Warmurtiyeed. Madaxweynaha Dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 3 maalmood ku yimid magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Shirar iyo wadatashiyo ay yeesheen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa looga hadlay iskaashiga labada dowladood iyo xaaladda guud ee dalka. Shirarkan ayaa waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka iyo dardargelinta doorashooyinka. Haddaba, falanqeyn iyo wadatashiyo dheer kadib, waxay madaxda labada dowladood isla qaateen qodobadan hoos ku xusan. 1, abaaraha. Waxay madaxdu walaac ka muujiyeen abaaraha baahsan ee saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowladood, iyagoo ku baaqay in gurmad deg deg ah oo bani aadamnimo lala soo gaaro shacabka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo ka mahad celiyey dadaalada hadda socda. 2, amniga. In la iska kaashado guud ahaan amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga xogaha amniga. 3, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Iyadoo la tixgelinayo xiriirka dhaqan iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada shacab, waxa ay madaxdu isla qaateen in la dhiirigeliyo lana xoojiyo ganacsiga labada dowladood, sidoo kalena la iska kaashado horumarinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. 4, xoojinta hanaanka federaalka. Madaxdu waxay isla qaateen in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo taabagelinta hanaanka federaalka, iyagoo kala kaashan doono dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. 5, doorashooyinka. Madaxdu waxay isla garwaaqsadeen in qabsoomidda, dardargelinta iyo dhammaystirka doorasho daahfuran ay xal u tahay horumarka iyo badbaadada dalka. Allah mahadle, waad mahadsantiin. Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. War murtiyeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 3 maalmood ku yimid magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Shirar iyo wadatashiyo ay yeesheen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa looga hadlay iskaashiga labada dowladood iyo xaaladda guud ee dalka. Shirarkan ayaa waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka iyo dardargelinta doorashooyinka. Haddaba, falanqeyn iyo wadatashiyo dheer kadib, waxay madaxda labada dowladood isla qaateen qodobadan hoos ku xusan. 1, abaaraha. Waxay madaxdu walaac ka muujiyeen abaaraha baahsan ee saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowladood, iyagoo ku baaqay in gurmad deg deg ah oo bani aadamnimo lala soo gaaro shacabka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo ka mahad celiyey dadaalada hadda socda. 2, amniga. In la iska kaashado guud ahaan amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga xogaha amniga. 3, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada.
Iyadoo la tixgelinayo xiriirka dhaqan iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada shacab, waxa ay madaxdu isla qaateen in la dhiirigeliyo lana xoojiyo ganacsiga labada dowladood, sidoo kalena la iska kaashado horumarinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Afar, xoojinta hanaanka federaalka. Madaxdu waxay isla qaateen in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo taabagelinta hanaanka federaalka, iyagoo kala kaashan doono dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shan, doorashooyinka. Madaxdu waxay isla garwaaqsadeen in qabsoomidda, dardargelinta iyo dhammaystirka doorasho daahfuran ay xal u tahay horumarka iyo badbaadada dalka. Allah mahadle. War murtiyeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 3 maalmood ku yimid magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Shirar iyo wadatashiyo ay yeesheen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa looga hadlay iskaashiga labada dowladood iyo xaaladda guud ee dalka. Shirarkan ayaa waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka iyo dardargelinta doorashooyinka. Haddaba, falanqeyn iyo wadatashiyo dheer kadib, waxay madaxda labada dowladood isla qaateen qodobadan hoos ku xusan. Kow, abaaraha. Waxay madaxdu walaac ka muujiyeen abaaraha baahsan ee saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowladood, iyagoo ku baaqay in gurmad deg deg ah oo bani aadamnimo lala soo gaaro shacabka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo ka mahad celiyey dadaalada hadda socda. Laba, amniga. In la iska kaashado guud ahaan amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga xogaha amniga. Saddex, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Iyadoo la tixgelinayo xiriirka dhaqan iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada shacab, waxa ay madaxdu isla qaateen in la dhiirigeliyo lana xoojiyo ganacsiga labada dowladood, sidoo kalena la iska kaashado horumarinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Afar, xoojinta hanaanka federaalka. Madaxdu waxay isla qaateen in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo taabagelinta hanaanka federaalka, iyagoo kala kaashan doono dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shan, doorashooyinka. Madaxdu waxay isla garwaaqsadeen in qabsoomidda, dardargelinta iyo dhammaystirka doorasho daahfuran ay xal u tahay horumarka iyo badbaadada dalka. Allah mahadle. Waad mahadsantihin.